Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, ama bacd. Inan ayaa jirtay hooyadeedii aabaheed kala tegeen iyada oo yar. Ku dhowaad da'deedu waxay ahayd 7 sano ilaa 10 inta u dhaxaysa. Markii ay waalidku kala tegeen, xadaanada amaba korinta inanta yar waxaa lagu wareejiyey hooyada. Aabbahana waxaa la siiyey in uu bishii dhowr jeer uu arki karo. Ninkii ma uu guursanay, waxa uu iskala degay qoyskoodii. Qoyskan uu markaa la degan yahay waxa iyaduna gurigan, inta badan wadanadan Carabta waxaa jira guryo la yidhaa beyt alcaa'ila amaba qoys guri weynay leeyihiin. Gurigaasay walaashii lagu qabay oo ay qeyb ka deganayd. Hablo fara badan ayay lahayd. Inantan yar ee uu walaalkeed dhalay mar kastoo ay gurigan timaado waxay ku dhibi jirtay hadalka, waxay ku odhan jirtay weero aan wanaagsanayn, waxay wax ka sheegi jirtay dharkeeda iyo waxay hooyadeedu soo xidhay iyo qaabka ay wax u cunayso. Waad dareemi karaysaan ilmo yar oo wax ka khaldamayaan amaba si khaldan wax u cuni karaa, si khaldan u fadhiisan karaa, ereyo aan habboonayn mararka qaar ay ka soo bixi karaan. Inantiibaa kortay oo weynaatay. 12 ilaa 13 sano markay gaadhay, inantii waa lagu kari waayey inay gurigii aabaheed ku soo booqato oo ay u tagto reerkii uu aabaheed ka dhashay. Sidiibaa lagu kala go'ay. Inantii way weynaatay, way guursatay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu aabaheed soo garaacay. Wuxuu u sheegay in edadeedii yacni dhibi jirtay, inay edadeedaasi xanuunsanayso oo ay tahay inay dhakhtarka kusoo booqato, kelina ay joogto. Inantii way carartay, dhakhtarkii ayay tagtay. Waxay u tagtay edadeed oon waxna cuni karaynin, hadli karaynin, jirkeeda oo dhan paralyze yahay oo aan wax dhaqdhaqaaqi aanu ku jirin ayay u tagtay. Inantii way fikirtay, waxaa ku soo xaadirtay awooddii ay eddadu isticmaali jirtay marka ay guriga u tagto. Waxaa ku soo xaadirtay dareemaday dareemi jirtay wakhtigii ay guriga iman jirtay. Wixii oo dhan intay dib iskugu celisay ay liqday ayay tidhi: "Maanta maaha wakhtigii aan eddaday wax odhan lahaa ama ka aargoosan lahaaye, waa inaan caawiyaa." Eddadii alxamdulilah soo caafimaaday, bogsatay. Kelmaddii ugu horreysay ee ay ku tidhi inanta eddada u tahay waxay ahayd: "Edda, waan kaa xishoonayaa inaan xataa indhahaaga eega," bay ku tiri. "Waxaad u soo sabirtay ood u dul qaadatay erey kasta oo xunan ku lahaa. Waxaan idinkala fogeeyey adiga iyo aabbaha anigoo ka hinaansan hooyada iyo tarbiyad wanaagga ay ku tarbiyadaynaysa," bay ku tiri. "Waayo waxaan doonayay hablahaygu inay sidaadoo kala noqdaan, laakiin waxaan khasaaray wax weyn. Maantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala adiguu dib ii kaa baday." Markaasaa inantu waxay tiri: "Alxamdu lilaah, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahadle igu kaalmeeyey inaan ku saamaxo." Marka maanta waxaynu ka hadlaynaa awoodda uu cafisku leeyahay. Tamaam, almutasaamix alqawi, awoodda cafiska amaba qofka wax saamaxa awood intee leeg buu yeeshaa. Qofka bini aadamkii markaanu awoodu lahayn inuu wax saamaxo, isagaa ah qofka wax khasaaray. Haa, isagaa ah qofka wax khasaaray. Sababtu waxa weeyaan qofka waxaa ku kaydsamaya dareemo fara badan oo taban. Wuxuu dareemayaa mar walba inuu laabta ka culus yahay. Wuxuu mar walba ku salaynayaa wax kastuu qabanayo cadaawad. Wuxuu doonayaa inuu u muujiyo dadkan isaga dulmay, dhibaatada u geystay, inuu fiicnaaday, inuu wanaagsanaaday, inuu wax qabsanayo. Marka waa qof ku mashquulsan oo ku daalan oo ku tacabsan inuu dad kale wax u proof garay. Tamaam, idan adduunyadiisii iyo aakhiradiisiiba waxaa laga yaabaa in mowqifkaa yaree dhacay uu seejiyo. Haddiise uu cafiyo, qofku maksab buu helayaa, maksab dunyawi wa ukhrawi. Adduunyadiisana maksab buu ka helayaa, aakhiradiisana maksab buu ku helayaa. Adduunyada muxuu ku helayaa? Wuxuu ku noolaanayaa salaam daakhili, guduhuu ka deganaanaya, xasilnaan baa qalbigiisa soo gelaysa. Yacni waa qof xasilooni dareemaya, waa qof degan, waa qof qawiya, waa qof naftiisa ku mashquulsan, waa qof wax qabsanaya, waa qof hanle. Aakhiradiisana wuxuu ku helayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Ajarkiisa iyo raalli ahaanshihiisa ayuu ku helayaa. Yaa qofku markaanu waxba cafin karin habeenkii ma seexan karo. Bal adigu sawiro un mowqif qofku dulmiyey ama khalad kuu geystay, inteed seexan weyday, wax cuni weyday, ladi weyday, saad uga argoosan lahayd. Alla maxaa sameeya, oy hurdadii kaa tagtay ood nasiun weyday. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka bini aadamkii inuu naftiisa usoo nasriyo inuumuu diidin, laakiin wuxuu quweeyey in qofka wax cafiyaa uu ajarkiisu yahay ajar ballaadhan. Aayadaha uu Ilaahay subxaana watacaala kaga hadlay waxaa ka mid ahaa qaala tacaala: wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha faman cafaa waaslaxa faajruhu cala Allah inahu laa yuxibu aldaalimiin. Mushkiladii kuma jirto Ilaahay subxaanahu watacaala ina leeyahay inuu qofka bani aadamkii nafkiisa usoo nasriyo. Khalad baa lagaa galay, naftaada u nasri. Taa waxaa la dhaha intisaar nafs, inuu qofku naftiisa u nasrini. Laakiin maxaa la tacsiisiyey? Faman cafaa wa aslaxa faajruhu cala Allah, faajruhu cala Allah. Daa'iman khiyaarka cafwiga iyo inaad noqoto qof cafis badan ayaa ka khayr badan oo ka wanaagsan buu Ilaahay subxaana watacaala ku yidhi. Waayo adduunyadan intee la joogaya waa wax yar. Yaa cafwigana kaynu sheegayna waa alcafwu cinda almaqdira. Qofku waa inuu awood u leeyahay inuu aargoosto, waa inuuna awood u leeyahay inuu ka dhaqaaqo. Maaha ka uu qofku dareemayay aslan inuu duleysayay, kaa maaha. Cafwiga sharafta ee Ilaahay subxana watacaala uu ka hadlaya waxa weeyaan ka aad cadgoosan karayso, ka aad qofka ka aargoosan karayso, laakiin adigoo qiyamkaaga, iimaankaaga, qofnimadaada, Ilaahay ajarka iyo sharafta iyo karaamada aad ka rabto adoo eegaya inaad ka tanaasusho oo aad doorato Ilaahay subxaanahu watacaala ajarka uu kuu ballanqaayo. Waxaana aayadda lagu gebagabeeyey inahu laa yuxibu aldaalimiin. Ilaahay subxaana watacaala haddii aad naftaada u nasrido, taasi micnaheedu maaha inaad qof daalima tahay, waayo waxaad xaq u lahayd baad qaadatay. Diinta islaamkuna waa diinulcadl, waa diin cadaalad ku salaysan. Aayad kusoo jirta suurat Almaa'ida baan maraynayaa, assinu bisini waalcaynu bilcayni waaludunu biludun. Waxay ka waramaysaa in wax kasta wakatabnaa fi aayaddii baa iga baxsatay. Aayaddaas waxay ka waramaysaa qofku haddii san haddii lagu gooyo, san baa qofkaa lagu goyn karaa, dheg hadduu ku gooyo dheg baad goynaysaa. Wax kasta oo qofku ku yeelo wixiisa waad yeeli kartaa, laakiin cafiba Ilaahay subxaanahu watacaala uu tacsiisiyey. Tamaam. Aayado kale qur'aana Ilaahay wuxuu ku lahaa: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'ah idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wabaynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu wamaa yulaqaaha ila duu xadin cadiim waإma yanzaغannaka min alshaytaani nasgun fastacid biاllah inahu huwa asamiicu alcaliim. Aan aayadahan tafsiirkooda u nimaadno. Yaa si kelmad kelmada u tafsiiri mayno, laakiin waxaan idin siinayaa macnaha mujmalka ee aayadahani ka waramayaan. Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna leeyahay xumaanta xumaan ha ku gudina, idfac bilatii hiya axsan. Isku day inaad xumaanta lagugu sameeyey wanaag ku bedeli karto. Haddaad sidaa samayso, adigaa ah ka raabixa, ka guulaystay adigaa ah oo calaaqaadkaaga ku guulaysanaya. Yaa waxaa laga yaabaa faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Atharkaa aad samaysay ee aad xumaantii lagugu sameeyey wanaag ku gudday, waxaa laga yaabaa qofka inaad isku noqotaan weliyun xamiim, laba qof oo adduunka iskugu jeceloo saaxiiba. Bal imagine aduu qofku xumeeyey oo aad wanaag u gudday, imagine adugu inteebuu qofkaasi soo dabcayaa, isbedelayaa, wanaagsanaanayaa, abaal kuu haynaya. Takhayal Ilaahay subxaana watacaala halku wax inaga tusay ayaa markaa qaadi kara ee xamligaa samayn kara ee intuu xumaan lagu sameeyey wanaag ku gudi kara. Way adag tahay. Marka Ilaahay subxana watacaala muxuu ina leeyahay: wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu. Qof sabir baad u baahan tahay saad wuxuu cafido, sabir baad u baahan tahay sidaad awood ugu yeelato inaad xumaantii lagugu sameeyey wanaag ku gurto oo aad xamil yeelato. Aad bay u adag tahay. Ilaahay subxaana watacaala liannu isaga nafsi bashariya abuuray, garanaya naftan, Saa darteed buu Ilaahay subxaana watacaala inoo leeyahay oo inoo xasuusinaya inaynu sabir u baahannahay saynu ficilkanu la nimaadno. Way adagtahay wallaahi marka laga fikiro. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Ma doonaysa inaad ka mid noqoto kuwa uu Ilaahay subxaana watacaala sheegay inay xad wanaagsan oo weyn heli doonaan oo sifada aad ku sifowdo? Yaa cafi dadka, dulqaadka iyo samirka Ilaahay subxaana watacaala inoo sheegay aynu isku dayno inaynu yeelano. Waxaa jirta sifo markaa qofka bini aadamkaa soo geli karto ku soo noqnoqota oo ah aargooso. Ka goo qofkan, wuxuu kugu sameeyey wax lamida ka samee. Ilaahay subxaana watacaala Qur'aanka ugaga hadlay, waxa uu yidhi aayaduhu markay sii socdeen: waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billah. Shaydaanka markaa kula hadlaya wuxuu kugu odhanayaa, muxuu ahay, qofkan uma qalma inaad cafisid, waa inaad iska celisaa, waa inaad waxaad tahay tustaa, waa inaad san samaysaa, waa inaad kas waxbuu sidaa kuugu kicinaya. Tamaam. Waimaa yanzagannaka min ashaytaani nasgun fastacid billah. Ilaahay subxaana watacaala ka magan gal. Afkaartaasaa kuu iman doontaa, Ilaahay ka magan gal. Ilaahay waa inahu Alle assamiic alcaliim. Dariiqa u jar, xidh waddo kastuu shaytaanku kaa soo geli karo. Waan aar goosanayaa, laakiin Ilaahay dartii baan u tanaasulay. Isagana waxba kagama rabo, mahadcelin kagama rabo, bini aadam waxba kagama doonayo. Ilaahay baan kaga rabaa inuu iigu naxariisto oo uu iigu cafiyo oo aniga igu jeclaado, oo sifadaa kor lagu soo sheegay layidhi ilaa duu xadin cadiim, inaan kuwa xadkaa weyn leh ka mid noqdo ayaan doonaya. Waa inaad naftaada ku qancisid. Tamaam. Ilaahay subxaana watacaala wuxiina barayaa magaciisa Alcafuw, yacni magac ka mida macnaha magacyada Ilaahay ayaa la idhahaa Alcafuw. Waa Allaha inaga masaxa dunuubta aynu ku dhacno ee inaga dhaafa. Yaa waa Allaha ina jeclaada, inoo naxariista, inagoo dambaabayna mar iyo laba iyo saddexba ina cafiya. Inaguna ma hal qof baynaan adduunka guudkiisa khalad yar inaga galay aynaan cafin karayn? Ku bari Ilaahay subxaana watacaala magaciisa Alcafuw oo badheh: Ilaahayow, ummadaada waan cafiyey, anigana i cafi, suu Ilaahay subxaana watacaala kuugu naxariisto kuuna cafiyo. Waxaynu u soo gelaynaa saamaynta uu cafwigu ku leeyahay awoodda nafeeda qofka. Kow, waxa ugu horeeya siiyo qofka bani aadamka naftiisa waxaa ka kow ah alhuduu nafsi, deganaanshaha nafeed. Nin ka mid ah raggii saalixiinta ahaa oo Fudayl bin Ciyaad la odhan jiray ayaa wuxuu yidhi: wasaaxibu alfadli yanaamu calaa firaashihi billeyl wasaaxibu alintisaari yuqallibu alumuur, buu yidhi. Saaxibu alcafwi, qofku markuu wax cafiyo si degan buu habeenkii firaashkiisa ugu ledaya, ugu seexanaya, waayo already wixii dhacayba wuu cafiyey, soo maha? Ya marka uma baahna inuu kasii fikfikiro siduu qofkan uga aargoosan lahaa. Laakiin ka naftiisa usoo nasriyey maxaa ku dhacaya? Yuqallibu alumuur. Isagoo naftiisa isoo nasriyey ayuu haddana arrinka rogrogaya. Markaasuu leeyahy: talo miyaan ku khaldamay qofka, maan ku xeel dheeraaday? Waxyaabaha dhaca waxaa ka mida qofku markuu qof khalad ku sameeyo inuu qofku la yimaado xadgudub dheeraada, waayo waxa ku wadata shaytaan baa ku wata, isma ogid. Waxaad isleedahay qaladku qofkani kaa galay kasoo aargooso, markaase waxaad iloobaysaa wanaagyadii faraha badnaayo qofkani kula soo maray, waxay heday wixii uu kugu sameeyey shanteed inaad ku samaysaa laga yaaba. Idan halkaa adigaa markaa ithmi iyo dembi ku dhacaya. Tamaam. Marka qofkaas muxuu leeyahay? Wasaaxibu alintisaari yuqallibu alumuur, arrimuhuu rogrogayaa. Ya imaa wuxuu ka fikiraya siduu qofkan uga argoosan lahaa. Hadduu kasoo argoosan wuxuu ka fikirayaa: tolo miyaan ku xadgudbay, tolo miyaan dheeraad sameeyey, amaba wuuba ku xadgudbo, dembi baabu dareemaya. Isla fahnay? Idan markaa cafwiga wuxuu ku siinaya alhuduu annafs. Laba, alcafwu yajcaluka min ahli alcazaa'im. Wuxuu kaa dhigayaa cafwigu dadka u saaxiibka ah casmiga iyo basiiradda, aragtida fog buu ayuu kugu caawinaya inaad yeelato. Qur'aankaana shaahida nooga ah oo Ilaahay suurat Shura wuxuu ku lahaa: walaman sabara wagafara ina dalika lamin casmi alumuur. Tamaam. Qodobka saddexaad waxa weeyaan cafwigu wuxuu kuu siyaadinayaa cizi iyo sharaf iyo karaamo kuu siyaadinaya. Tamaam. Siday dadku cagsigiisa moodayaan, waayo qofka wax cafiye maxaa la dhaha? Heblaayo waa miskiin, heblaayo waa sidan. Ha, miskiin maaha.
Qofkani wax kaa weyn oo aanad adigu arkaynin ayuu arkaya. Tamaam. Idan cafwigu maaha inuu hoos kuu dhigaye, cisi iyo sharaf iyo karaamo ayuu kuu siyaadinaya, oo waxaad tahay qof aargoosan karaa laakiin ka tanaasulay xaqiisii siduu Ilaahay subxaana watacaala agtiisa uu uga helo. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam waa kii lahaa: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Rabbilcaalamiinka ayaa cizi kuugu siyaadinaya haddii aad wax cafiso. Qodobka ugu dambeeya soo qaadanaynaa waxa weeyaan: kayfa utabiqu alcafwa fii xayaati? Noloshayda aniga sideen cafwiga ugu dabiqi karaya? Xasan Albasri baa, Xasan Albasri maha, waxa weeyaan Xasan bin Cali bin Abi Taalib ayuu ahaa. Wuxuu yidhi: low ana rajulan, haddii nin intuu ii yimaado, shatamanii fii udunii haada, uu dhegtaydaa igu qabto cay oo uu i caayo, wactadara fii uduni alukhraa, uu dhegtaa kalena haddana raaligelin iigu qabto, laqabiltu cudra. Raali ahaanshihiisa iyo inuu iga raaligeliyey khaladkii uu iga galay waan aqbali lahaa, buu yidhi. Hadda waa wats, bal sawira aduu sakan qof intuu dhegta kugu yimiday waxaadana jeclaan kugu yidhi ama waxaana jeclaan kaa sheegay, oo dhegtaada kale intuu soo wareegay ku raaligeliyey, laqabiltu cudrahu, buu yidhi, cudrigiisa waan aqbali lahaa. Tamaam. Idan halka waxay nooga caddaanaysaa sida qiimaha cafwigu uu dadkii hore ula weynaa. Qodobka koowaad haddaan usoo galo waxa weeyaan inaad ka dhigto cafwiga caada yowmiya, inaad ka yeelato yani caado joogto ah. Saxaabadu, saxaabigii usoo galay nabiga calayhi salaatu wasalaam, masaajidka soo galay, nabigu yiri: nin baa jira soo geli doona oo jannada gelaya oo min ahli ljanna ka mid ah. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yiri ee uu soo galay ninkii, waa kii saxaabi raacay, waa kii gurigiisa kusoo eegay muxuu qabtaa ninkani. Xataa qiyaam muu kici jirin ninkaasi, shantiisa salaadooduu iska tukan jiray, subaxiisaasuu shaqo tegi jiray, wax dheeraad uu samayn jira ma jiro aan ka ahayn inuu ninkaasi habeen kasta seexan jiray isagoo dadka cid kastuu soo arkay iyo qof walba isagoo cafiyey. Idan halkaa waxaa kaaga caddaanaysa haddaan maalintaada xataa waxba kugu dhixin, waxaa laga yaabaa adigoon is ogeyn inuu qofka ku dulmiyey. Erey buu kugu dulmin karaa, waxbuu kaa sheegi karaa, cafi. Idan habeen kasta waxaad kusii ducaysataa: Ilaahay rabbi raxmaanow, ana bini aadamkaaga waan cafiyey, ana rabbo raxmaanow i cafi. Idan markaad caada yowmiya ka dhigatid, maskaxdaadii buu shaygani ku degayaa. Hadhow haddii khalad lagaa galo way kuu fududaanaysaa. Laba, qalbigaaga waxba ha ku qaadin, iska ilaali inuu qalbigaagu buuxo. Waa saas soo sheegana imika, haddii thuqli aw qofku qalbiga ka dareemayo, culays uu ka dareemayo, ciil isciil kaambiinayo, wax badan ku keydsan yihiin, waxa ku adkaataa qofku inuu xataa noloshiisa si dabiiciya u noolaado. Marka iska ilaali inaad qalbigaaga wax ku hayso. Saddex, ha odhanin qofkaasi wuu i dulmiyo weligay ma iloobaye. Waxaad tiraahdaa: siduu qofkani ii dulmiyo maxaa heerka soo gaarsiiyey? Waa inaad naftaada dib u noqosho isku samaysaa. Ma anigay shakhsiyaddayda wax ka khaldan yihiin? Ma qofkani isagaa asal ahaan qof xun oo jirxumada u dhashaya? Halkuu ka yimiday dulmiga kugu dhacay waa inaad garan kartaa. Laba, qodobka labaadeed samaynaysaa waxa weeyaan: sidee baan u tasarufay markii mowqifkaasi ugu dhacay? Waa inaad naftaada weydiisato. Koowaad waa maxay? Maxaa keenay in lay dulmiyo? Laba, aniga reactionkii iyo ficilkii iga yimiday markii dulmigan igu dhacay muxuu ahaa? Saddex, maxaa gaarsiiyey qofkani inuu heerka, yani inuu idulmiyo? Maxaa soo gaarsiiyey? Maxaa iskaga gaarsiiyey? Waa maxay silat alqaraaba, xidhiidhka naga dhexeeya qofkan waa maxay? Ma walaalaanu nahay? Ma ehel baanu nahay? Ma asxaab baanu nahay? Ma asxaab isku dhown baanu nahay? Ma dad shaqo wadaagaanu nahay? Qofkan waa maxay martabada uu nolosheyda ka taagan yahay? Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan: sideen qofkan mustaqbalka soo socda, haddii uu yahay qof aanaan meelna ku kala tegaynin, sideen ula dhaqmi lahaa? Waa inaad khibrad kala baxdaa mowqifka kugu dhacay. Intaad ka fikir lahayd saad u argoosan lahayd, ka fikir siduu ficilkani mar dambe aanu kugu soo noqon lahayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa: ogow inaad leedahay Rabbi cafwi badan oo kugu caawinaya inaad bini aadamka iska cafido, adigana markuu cafiskaa badan kaa arko ku cafinaya. Laba, waxaa kalood ogaataa in uu cafigu kugu caawinayo inaad laabxaadhnaan yeelatid. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qalbi saliima inaad Ilaahay la hortagto isku day. Idan cafigu wuxuu kugu caawinaya inaad laab xaadhnaato Wuxuuna ku siinayaa quwad nafeed, wuxuuna ku siinayaa sharaf iyo ciza Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa kaaga imanaya. Waxaa kalood ogaataa inuu cafigu yahay maksab uu insaanka u yahay adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Isku day inaad noqoto qof wax cafin kara, markaasaad awood leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa, waynu ku baryaynaa: Allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canna. Tamaam. Allaahuma, Allahayow, inaka cafuwun, adiga ah Allaha wax cafiya, tuxibu alcafwa, adigaana jecel cafwiga, facfu canna, Ilaahayow na cafi. Facfu cannii, Ilaahayow icafi. Labada siiqaba waad uga ducaysan kartaa. Jazaaka Allahu khayran waxsana Allahu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.